Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 23, casharka 23aad weeye. Waxaa wada sheekaysigan ka dhexeeya nin iyo gabadh. Ninka waxaa la yidhaha man, gabadhana woman baa la yidhaha. Marka ninkaa wax dalbanaya wuxuu yidhi, "Give me, isii, some glasses, please, Jane." Waxaad isiisaa some glasses, waxoogay bakeeriyaa, please, fadlan, Jane, Janey, isii waxoogay bakeeriyaa. Casharkii hore wuxuu kaga duwan yahay, in yar buu ka duwan yahay. Marka casharkii hore, maalintii hore wuxuu ahaa "Give me a glass", saasoo kaleu ahaa. Marka hal glass baa la dalbanayay. Imika laakiin waxaa la dalbanayaa bakeeriye fara badan, glasses, some glasses. Maalintii horena wuxuu ahaa a glass. Gabadhii markaa waxay tiri, "Which glasses?" Bakeeriyadee? Maalintii hore wuxuu ahaa "Which glass" oo kale, oo hal bakeeri baa maalintii hore tusaale uu ahaa, "Which glasses?" Bakeeriyadee. Maanta marka waa plural, jamac. Wuxuu yidhi, waxay tidhi gabadhii, "These glasses?" Ma bakeeriyadan? These glasses, ma bakeeriyadan? So, "No, not those," kuwa maaha. The ones, kuwa, on the shelf, saaran khaanadda. On the shelf, shelfka kuwa saaran. On the shelf. Maalintii hore waxaa the one ka mid keliya aha. Marka waa la jamci, maa the ones, kuwa, on the shelf, saaran khaanadda, kuwa saaran. Waxay tiri markaa, "These?" Kuwan miya? "Yes, please," haa fadlan, yani kuwaasaan doonaya. "Here you are," hoo bay tiri markaa. "Here you are," hoo. "Thank you," waad mahadsantay buu yidhi ninkii. Markaa aynu isla eegno formka casharkan maanta. Give me, isii. Give him, isaga sii. Give her, iyada sii. Give us, annagana sii. Give them, iyaga sii. Some, waxoogay. Markaa magacaas plural buu noqonaya, jamac buu noqonaya. Some glasses, some books, some chairs, waxaasoo kale caynkaas jamac buu noqonaya. Which ones, kuwee? Maalintii hore muxuu ahaa? Which one, kee. Waxaynu ku baran doonaa layliska soo socda, casharka soo socda ee 24aad. La soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.